Inuu Cumar hadduu khaldan yahay iyo shicibka hadday khaldan yihiin, labadaba Ilaahay ninkuu weydiin doonaa. Miskiidka waxaa loo furay inaa haqa lagaga dhaqaaqo, haqa lagaga dhawaaqo, inaa haqa laga sheego miskiidka. Dadku maxay u soo ordaan beedka Ilaahay? Markaa soo gelaysid waa meesha qurata ku badbaadiso, waa aqalka Ilaahay. Qofku markuu aqalka Ilaahay soo galo wuxuu ka xambaarsan yahay inuu xaqii buu xambaarsan yahay, dulamku iska ilaalinaya, xaaraantu iska ilaalinaya, kubsigu iska ilaalinaya, zinadu iska ilaalinaya. Oo markuu qofku aqalka Ilaahay soo galo intaa oo dhan buu helayaa manaafacaadka dhan. Markuu qofku uu ka hela sheekha, qofkii ku dhaqaaqa u noolaanaya. Qur-aanka iyo diintu waa nolosha weeyaan. Hadalka Ilaahay waa nuurka qofku ku socdo. Haddaa qabiil ku socotiin, in Cumar laflaf buu nii cunayaa. Haddaa qabiil ku sii soconno, ilmaa ciyaalkii nuu imanu saa in Cumar u cuni doonaa. In Cumar iyo Khadra Xayd waxay jecel yihiin inay dadka baadilaan, inay dadka caayaan, dadka inay xidhaan, inay jecdaan, inay dadka droit civique-googa inay ka xidhaan bay ka helaan. Maanta raggan la xidhay waan iska ogsoonay inaan droit civique-googa la wala xidhayo. Maxaa dadka maanta loo soorinaya? Dalkan waa la dhacay, waa la boobay. Nin kastaba in markuu meesha lasoo lumeeyey, wasiir, directeur, chef de service ee baalkii, qof kastaba waddankan xaaraantiisaa buu cunay. May xaggee bay xaaraantani gaarsiin doontaa? Xaggee ku tagi jirtiin? Ciyaalkiinay ka soo bixi hadday ninka naga soo bixido, inagaa ka qowmayn doona xaaraanta cunteen. Ilaahayna ni dambeeya. Taas waa wax Qur-aanka Ilaahay ku qoran. Si dadka reer Jabuuti waxaan anigu xaggan aan kaga dhiirigelinaya, aan ka leeyahay, war u soo kaca duqwaagiina, u soo kaca duqwaa, ninkan weydiiya xeer, ninkan la tegsada. Cabdikariim Aadan Sheer markuu ogaaday inaa seexiisa la xado oo la daba marsado, warqad buu qoray Xasan Siciid Khayre, chef de sécurité waddanka xakumuu qoray. Xasan Siciid warqaduu qaaday, In Cumar buu geeyey. In Cumar markii wuxuu ka fikiray, war ninkan aqalkii buu igu duqeynayaa. Waxaa dhalay Nagiib, waxaa dhalay Khadra Xayd baa dhashay. Khadra Xayd, Ismaaciil Cumar Geliya, Khadra Xayd waa saani odagayga. Islaantu markay kugu soo minayso odaga, odagu kaama joogsanaya, dixin buu kaa dhigaya hadde. Waa ka maanta Cabdikariim Aadan Sheer maalintii conseil des ministerkii soo fadhiyeen uu yidhi, lacagtii mishaarka ma bixin karaysaa? War lacag ma haystaa baa laga yidhi. Cabdikariim Aadan Sheer muuran kari waayo, war lacagtii primatirka ka qatay buuri. Warqadda uu diray Xasan Siciidna waa lasii ogaa, waa la hayay. Markii waa la helay oo saxiix baa la xadaa, waxbaa layga daba mariyaa. Lacagaa wuxuu siiyey Nagiib buu siiyey oo ku soo iibsadaa guryo, kaga soo iibsadaa Disaaba oo moolal kaga furtay. Markii ay arrintan socotay, Nagiib wuxuu joogaa Disaaba, isagoo jooga soo sawray, isagoo Disaaba jooga, moolal jooga oo moolal iibsanaya. Sawirada laga soo diray iyakoo saw oo kubaada champagne gacanta ku haysta. Facebook laga soo geliyay maadi. Waa ka Nagiib wuxuu joogaa Disaaba, guryo iibsanaya. Nagiib lacagtu ka saartay finanska muxuu la tegay Disaaba. Cabdikariim bay ku dhacday. Cabdikariim markii madaxweynahan uu sheegay ahayd uu ka dhahdo, monsieur le président, anigu lacag meesha kamaayo, reerkaagaan siiyey. Un point très sheekadu dhimaleed intuu waa monsieur le primature siiyey. Budget primature waayo waa prime ministerka. Waxay ku dhacay sheekadaas. Xaggee baa la isku galay, conseil des ministerka la isku qabsaday. Wasiirkii prime ministerkii baa Cabdikariim dusha ka fuulay, Khadra Xayd baa dusha ka fuushay, Ina Cumar baa dusha ka fuulay. Ina Cumar yaa markii yidhi, ninkan dee reerku igu gubayaa, ma karayo. Cabdikariim Aadan Sheer wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa reerkii waxay qaadanayeen buu arkay, faamigii in Cumar iyo ciyaalkiisii waxay guranayeen buu arkay, Khadra Xayd waxay qaadanaysa uu arkay, wuu fajacay. Bal joogsada buu horta waxa lacag mishaaradan bixiyay mii baa laga mishaarada lacag kala doondoon, madaxweynaha weydii, anaga tana sii waan u baahannahay. Maanta cadaaladda bilaabantay oo shaqada wasaarad ay qabanayso maxkamaddu waa maxay? Gabadh kalena waxay soo qorteen arkayaan malayn magacii nima bay soo qortay. Jaamac Lapin Jabuuti buu ku dhashay. Jaamac Lapin hadduu wadan yahay oo waddanka ku dhashay Jabuuti, muxuu dhalasho qof kale u sitaa oo qof kale dhalashadiisa loo siiya? Jabuuti qofka ku dhashay, hadduu Jabuuti ku dhashay, hadduu gobolada ku dhashay, sharciga waa la siiyaa, dhalasho waa la siiya. Okay, dad baa ii soo qoray Jaamac Lapin Jabuuti ku dhashay. Anugu lama caddayn karo. Jaamac Lapin wuxuu qoran yahay nin Yunus Muuse oo reer Kuula, oday reer Kuula soo korsaday oo okay, oday reer Kuula soo korsadaa la yidhi oo uu waraqdaa ku qoran yahay. Hadduu dee Jaamac Lapin Jabuuti ku dhashay, waxaa la siin lahaa dee sharcigii iyo meesha ku dhashay, kaarteygii, waqtigii baa la siin lahaa. Hadduu dee Jaamac Lapin cirka muu soo dhicin, Qof biniaadan weeyaan, wuu ku dhalan karaa Jabuuti. Se qofka hadduu Jabuuti ku dhasho, automatiquement sharci leeyahay. Se waxaan leeyahay dadka u cidaynaya Jaamac Lapin dalka Jabuuti kuma dhalan dee. Hadduu ku dhashay, hala soo caddeeyo, qofkaas soo caddeeyo meesha ku dhashay, kartiga ku dhashay, amba dee degmada ku dhashay, amba Cali Sabiix mise Dakhil, Oboq, meesha ku dhashay hala soo caddeeyo. Oo meesha meel kastaba waxaa jira ahayd meel laga qaato sharciga, dowlad baa jirta, xeer baa jirta oo laga qaato sharciga laga qaato, oo qofkii haddii loo waayona nacam dee lagu siiyo jugement lagu siiyo uu ka soo qaato. Dadku markay soo galaan dalka Jabuuti, jugement waa lagu siiyaa, waxaa loo eegaa qabiilka loo eegaa, dhalinyar induu yar loo eegaa, waxbaa loo eegaa dee markaa jugement lagu soo qaataa. Dee Jaamac Lapin, on sait très bien que inay reerku la soo gashadeen in cabsooday uu ka baxay. Marka dowladdii Ruushka maaweeli iyo sheeko ku maaweeliyey oo weli ku maqan yihiin. Marka muusin baaski se uu soo degi doonaan adu waraqadii tikhetiga waa la kala seexday, se Maraykankii iyo Faransiiskii baa indhaha ku dhufteen Cumar oo indhaha soo casiyay. Kow talabaad waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti, bogsoontiin Ismaaciil Cumar Gelle dadka wuxuu soo xukumaa habeenka, muxuu habeen u xukumaya dadka? Ina Cumar habeen muxuu dadka u xukumaa? Ina Cumar muxuu dadka ugu dhacaa? Markuu qofku doonayo muxuu xeerka u mari leeyahay? Ina Cumar markaa isqabatiin muxuu xagga qabiilka ugu soo ordaa iyo ilmaadeerada? Qofkay maanta ina Cumar isqabtaan u fiirsada, wuxuu u yeedhanayaa markaaba qofay wax isku dhow yihiin iyo faamigiisa. Markuu qoorta kasii goonayay Cabdikariim Aadan Sheer, wuxuu keenay in adeerkii ka dhigay minister employee. Itablisun Cabdi safiirkii joogay Brussels yuu fadhiyey, yuu markiiba soo qaaday, uu noomeeyey. Nin kale ninkiiba qoorta kiiba qoorta ka goynaya, in adeerkii buu meesha keenaya. Waxaan ummadda xaggan uga sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle qof jecel maahin dhaqanka, qof jecel maahin xeerka, qof jecel maahin baalkii maxay ahayde inuu lagu waddanka ku kala socdo kala dambays. Waa qof jecel xaaraanta in Cumar, waa qof jecel kufsiga, waa qof jecel kharmiga, waa qof jecel eexda, waa qof jecel qabiilka, waa qof jecel inuu dadka dhaco, waa dadku inuu gaajo ku diro jecel yahay. Wuxuu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle qabiil buu jecel yahay, qaran uu nacaa iyo xeer uu nacaa. Ma isweydiisin su-aasha Ismaaciil Cumar Geelle uu dadkiisa habeenka uu maxkamadda u keenay, muxuu habeenka u keenaya? Dadku ka baqa in Cumar, dadku ka cabsoonayaa, ummadduu ka cabsoonayaa inuu hor keeno waktigii ay dadku soo jeedeen, ay dadku ay diidayeen, ay wax ka dhiidinayeen soo u naca. Saacadda la seexday, saacadday dadku daalan yihiin, saacadda dadku war isku hayn yuu socdaa. Waa nin weligiiba jaajuus ahaa, shaadirlu ahaa, si fiican baa loo garanaya. Shaadirle weligiina inuu soo shaqeynayo dowladda Faransiiska. Odaga la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, dadkana waxaan ka u sheegayaa, war ninkan uu nacaa waxa la yidhaahdo xeer, ninkan uu nacaa waxa la yidhaahdo haqa uu nacaa. Ina Cumar wax ka fulaysan dadka reer Jabuuti. Maxay dadku maanta u ordayaan ay u doonanayaan marka qof la soo xidho ina Cumar u shaqaynaya? Maxay maxkamadda u tegayaan? War markii hore oo wasiirka la noomeeyey Turkiya way u tegayeen, waxay korayeen war waa lagu werayahay aqal ka dhaqa meeshan ka dhaqo. Qofka marka la noomeeyo, hadday meesha xeer iyo xaqa jirto, waxaa lagu duceeyaa Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ma oranayaane, Ilaahay waxay oranayaan noo soo dhaco, anigana gaardiyaan iyo shaaqadii qaad. Waa Turki waxa saa kule. Maxaa leedihiin? Duqwaa baa leedihiin in Cumar inaad tirahdeen anaku waxaan u baahannahay. Qofka maxaa looga tegayaa duqwaagii? Maxaa in Cumar duqwaagii xeer ku naca? Duqwaa baa leeyihin dadku inay weydiisaan Ismaaciil Cumar Geelle yidhahdaan anagu quraanka ma qaadi karno. Duqwaa baa u leedihiin inaad caafimaad heshiin, duqwaa baa u leedihiin inaad soo baxdiin, duqwaa baa u leedihiin inaad wax qori kartiin, duqwaa baa u leedahay inaad heshid iskool, duqwaa baa leedahay inaad cunto raqiisa waddankaaga ku cuni kartid. Ismaaciil Cumar Geelle, war saliid ma iibsan karaysiin, bariis ma iibsan karaysiin, kooraan ma bixin karaysiin, guri ma dhisan karaysin, lacag ma amaahan karaysin, gaari ma iibsan karaysin, ciyaalkaaga iskool ma dhigtaan. Ciyaalka iskoolka waa iskool tanyar bay dhigtaan, waxba dee oo lagu camil iskool nacamdee uu yar yahay, tacliintu ay talmo ay tahay daciif. Caafimaad dalka Jabuuti kama jiro, gaadiid waddanka Jabuuti kama jiro, biyo la cabo ma jiro Jabuuti, biyo la cabo, caano la cabo hadduu qofku xanuusto ma jiro. Maxaad duqwaagiina ugu soo bixi laadiin oo duqwaa in Cumar u weydiin laadiin? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nacaa duqwaagu iyo xeerku u nacaa. Muxuu jecel yahay? Qabiilka iyo qolada yuu jecel yahay Cumar. Reerahu inay iskala qarqadaan buu jecel yahay. Bas isagee nolosha usii dheeraynaysaa markay dadku ku noolaadaan qabiil.
Markuu wasiir soo qabtaba qabiilkiisii baa soo daba ordaya. Shalay markuu la shaqaysanayay Cabdikariim Aadan Sheer, Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu maalin kasta nooga sheekeynayay fikradda ina Cumar. Ina Cumar buu naga dhaadhicinayay, madaxii noogu dadka ku gurayay. Waa fikraddiis madaxweynaha ayaa soo bandhigay, madaxweynaha sidan idhi, madaxweynaha sidan idhi. Wuxuu afkiisa kamay soo bixi maalin aniga dadka wuxuu ku xukumaa xagaan, qabiil buu ku xukumaa, reer buu ku xukumaa. U fiirsada, markay ay qof isqabtaan markaaba qabiilkaaguu tegaya in Cumar daay. Waa kaas maanta hadday laba qof iyo saddex qof isqabtaan, ilmaadeerkaabuu doondoonan, tolkaabuu tegi. Waa taktiig buu ku shaqaynaya. Ilama aan ka tegino reerkii qabiilka, wax noo soconay maan. Waxay mise rag baa ila soo hadlay, rag mamaasan ila soo hadlay oo ooyaya maalin kasta, annaka maxay dadku ay maalin kasta noo tilmaamsanayaan bay kuleeyihin. War mamaasanka in la tilmaamsada mine, waa inaa xeerka la tilmaamsadaa. Maanta waa in anagu ka shaqeynaa xeerka, inaan ka hadalaa weeyaan. In Cumar xeer ku nacaa imise anigii la shaqeynaysa rag mamaasan oo maanta shoomeer oo kimbis ka shaqeynaysay oo mucaarada oo dalka xaq doonaysa oo xaqoogii qaadan oo maalin kasta ila soo xidhiidha. Wallaahi billaah ay ilmaade ay kuusaan yihiin Cumar, ay kuusaan prosh yihiin, ay isku qolan yihiin, isku jilib yihiin, oo shoomeer Jabuuti saa beerka dhulka uga haysa oo shaqo karin. Imisaa xayaabley bay gabadha gashaa, toddoba ciyaal bay leedahay, aqalkay gasha saabay daawasiisa, waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo, muul baa horteeda mara, madow baa hormara. Waxay tilmaadeen gabadh mamaasan oo bafur labaa xaggaa baan deganay, Sheekh Muuse, Sheekh Muusaan deganay. Kooraanka aqalkayga waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo, odagayga waa ka xaggaa jifaa shoomeer, waxaan cunno maanta ma haysano, haddana waa bafur la weyn. Maalin kasta dadku waxay ku mashquuleen qabiil iyo in Cumar qabiil buu doonayaa inaan ku mashquulo, reer buu doonaya. Markuu qof kaa xidho wuxuu ordayaa xagga ilmaadeerada buu soo nuuminayaa, odayaashii buu kaasoo daba marayaa, ninkaasi dalkuu baabinayaa. War shalay markii la kaalaya Ciisoo dalkiina rita Ciisa loo ridayay, waxaas been bay ahayd. In Cumar yaa soo diyaarsanayay inuu ku soo noqdo meesha. Filim bay ahayd, filim baan lii dhigay. Ka fog jinaada qabiilka iskaga orda, xeerka u taga, xeerka doonta, xeer buu in Cumar ka baqa xeerka. In Cumar intay dadku dhalinyartu soo baxeen inay xagga dadku reer Biblia hadday dariiqa u soo wada baxaan ay yidhahdaan kooraanka maanta ma karano, ma qaadan karno. Okay, maanta waxaan nii sheegayaa adduunkii sicir barar baa jira, saanska uu qaali garoobay, dowladihii dadkoogii bay caawinayaan, raashinkii uu qaali, raashin ma jiro. Haye dowladda Jabuuti maxay qaxayn dee? Yurubtay wardaysa, Yurubtii dagaal bay gashay, Maraykanka dagaal buu galay, adduunkii uu sii jeesto, Ukraine buu ku jeestay iyo Ruushkii baa lagu jeestay. Haye hadda maxaa la hayaa Jabuuti? Maxaa la hayaa? Markii horeba qarafuu ku noolaa in Cumar xagee buu tegi? Ma Putin buu tegi maanta? Putin buu tegi Cumar Gelle, Putin buu tegi maanta oo ka horan dee hubi si dadkan ku guray afkan dee rasaas buu ka soo qaadan. Dalka Jabuuti lacag kayd way taalaa, kon souverain baan haysanaa. Markay wax dhacaan in Cumar lacag buu noo dhigay meel, lacag baan meel nii taala. Inaan maanta ku noolaana maahayn ba faqri iyo caana la'aan iyo koor la'aan inaan maanta ku walwala maahayn. Dalka Jabuuti in Cumar wuxuu gaadhay inuu nii sheegay, wuxuu nigama khabin maalin kasta in Cumar wax kastuu nii sheegaa. Qabiilkana ka ordaysiin iska daaya, xeerka ka orda. Qabiilkana ku wala yaacaysiin iska joojiya, duqwaagiina ku orda. Duqwaa baa wax kasta u leediin adduunka. In Cumar qof ma dili karaayo, see qabiil kugu dili karaya. Duqwaa kuguma dili karaayo, see reer kugu dili karaya. Markaa reer isku raacdiin uu niga adeegay, se markaa isku raacdiin shicib isku raacdiin, citoyen markaa isku raacdiin gacantays haysta, nima taabsan karaayo in Cumar. Il peut pas vous toucher parce que toujours in Cumar wuxuu u baahan yahay dad ku shaqeeya, qabiil u baahan yahay, qabiil buu ku shaqeeya. Marka qabiil buu doonaya xilli kasta inuu kolba qabiil iyo reer cunuu doonaya. Raggiini dhikilaha lahaa oo kartida lahaa buu hortiina ku gogoonay iyo hortiina ku leenayay. Maxaa damiirnimada naga qaaday? Handaa inaa xeer ku socotiin doonaysiin, dhaqan haddaa ku doonaysiin ku socotiin, meeshu waa laba shay. Inuu qofka shuwaaga isagaa waxaysan karaa. War ma xeer baan in Cumar meesha ku socdaa mise qabiil buu ku wadaa? In Cumar marka gacanta laysku dhigo ay baashu qadhaadhaato, wuxuu ku soo laamaa qabiil buu ku soo laamaa. Bal waa kaasa maanta in Cumar handaa isku dhacdin wuxuu u soo ordayaa ilmaadarada tolka abuurnay iga qabta inaan kan yar, inankan igala hadla, reerkan iga furisiya, reerkan wadankay. Markaa muxuu oranaya? Reerkan wadankay baabinayaan. Waa marka in Cumar meel uu ka baxo markuu waayo iyo qabiilka iyo tolka ku soo ordaa, uu qof u soo diraa, uu herge u soo diraa, uu odayaasha u yeedhaa, reerka uu ka soo jeedid buu u yeedhayaa sida lagaga qabto. Waa markuu qofku duqwaagiisii uu isku dul taago. Dalka reer Jabuuti waxay duqwaa u leeyihiin inay caana cabbaan, inay dariiqa u soo baxaan ay yidhahdaan anaku caanaanu doonaynaa.
Kooraan raqiisaan doonaynaa, haddii kale meeshan iska dhaqaaq. Wallaahi kooraan kuu jebinaya, wallaahi biyo in Cumar biyo dhulka ka soo saaraya. Haddaa maanta anigu biyaan laanahay, ay dadka xayaabley, dadka Belbela Shaamuusan ay dariiqa xidhaan, ay joojiyaan dariiqa, waxba marayaan, biyo nii keenaya, booyado nii soo dhaamin. Baska lacagtii Jabuuti saa bay u buuxdaa, dalka Jabuuti lacag baa saa u buuxdaa. Maanta maxaa lagu xukumayaa? Corruption baa laleeyahay Jabuuti. 44 sannadood corruptionkii lasoo qaban waayey, maanta maxaa dhacay oo dadka loo soo xidhxidhaya? Waay qof in lasoo xidhay haddaa maanta loo bareero ay daacad ka tahay dalka Jabuuti, ay cadaalad shaqaynayso, waxaa lasoo xidhi lahaa Faadmaco baa lasoo xidhaya, haybadaa la keeni lahaa xaggaas. Bishaarada haybadu 7 millions bay qaadataa, 7 millions par mois bay ka qaadataa. C'est la conseillère de la présidence bay tahay. Salaire-keygu 7 millions bay qaadataa. Intay ka qaadanayso CNCC-ga iska daaba, caisse retraite intay lacag ka qaadanayso iska badda hadalkiisa. Waxay projet lacag présidence-ka projet waxay dhisanayso, madaradii u dambeysay uu ku lahaa baalkii maxay ahayd Kamaash ku lahaa ambassaadka Ethiopia waa ta dhisanaysa maanta arkaysid, laga dhigay waad arkaysid. Haybada iibsatay qaadatay, ma iibsan, maxay iibsan? Iyadaa iska qaadanaysa. Dib bay wada hagaajisay, imuuliye bay imika wareegtay. Madarada laga dhisay kasoo horjeeda beeshii ragga laga iibsay Al-Shabaab, kasoo horjeeda baalka Heramuus marka lasii maray telecomka gabadh kasoo agtiisa, gabadh u dhow, madarada gebi Khadra Xayd baa. War waqtigee baa ninku doonaysa inaad duqaagiina ka hadashin? Duqaagi baa loo baahan yahay, looma baahna qabiil maanta. War duqaa civigaaba duqaagii ay dadku shicibku lahaayeen ila uu xagu maray. Maxay dadku dariiqa ugu soo bixinayaan? Duqaagii in Cumar u weydiin lahayn in Cumar duqaagu nacaa, xeerka uu nacaa, il n'aime pas le droit civil uu nacaa. Imisuu wasiir baa dilay in Cumar oo inama yaryara. War in Cumar in qofka inuu barto doonayo waa inaa eegtid inankii gabadhiisa qaawiya haybado oo qaawiyo ciyaalka ka dhalay digaagad buu diray. Waa ka dariiqa jiifa, waa ka Carta ina dir hoosteeda jiifo, ayda la seexan habeenkii, ay buu la sexdaa, ay buu la sexdaa. Jaamicatili bahdilaadaa buu ku dhigay. Waa ninkii gabadhiisa qaawiye oo ciyaal ka dhal, ciyaalka awowga, ciyaalku awowgaya ninkii dhalay, waa ka ayda la jiifa ina dir hoosteeda oo digaadu dhaqadaa digaad. Waa qofku markuu ku bahdilay daway aqaladiisii hantidiisii uu dhisto uu dhacay, isagoo dalka u dhacay, jaamicatili waddanka u dhacay, dad badan buu baabiyey, nolol badan buu baabiyey. Aniga nila hadlayba jaamicatili baa aniga nolosheeda soo baabiyey. Se intaa ku dhicin in Cumar shaqo ku wado waa inaad ka fiirsatid. Imisaa wasiir aqalada ka dhex ooyeysa maanta uu soo bixi karin oo dadka kaafee la cabi karin? Imisa maan soo tiriyaa wasiiradii la shaqaynayay raggan ka horeeya, mondaga ka horeeya, ils sont où? Maaragtiin aqaladay ku dhex dhimanayaan. Dadka ma ka dhex aragtiin dadkaas? Iyakoo yar buu shaqada qoraa oo yar yar oo maskaxdoodu ay uu ka dhigaa power badan, xoog badan, power buu saarayaa, markaan uu bahdilayaa, meel buu ku xidhaya. Aa wasiirkii haysanayay Djibouti Telecom oo reer Cali Sabiixa ilow. War in Cumar waan iska ogsoonay wuxuu in Cumar ka cabsanayo qofka qabiilka kama cabsanayo, in Cumar kama cabsanayo, isagana kama cabsanayo, in Cumar kama cabsanayo, Maasan kama cabsanayo, baalki maxay Samaroon kama cabsanayo, in Cumar kama cabsanayo, Cafarna kama baqayo, ilaa wax Ciisayn buu ka cabsanayo bas. In Cumar waxa jeeninayo oo maanta hor jooga uu ka cabsanayo waa ilaa Ciise bas. Cabaas Xirsi ninka oo maanta hameenkan soo casuum barnaamijka la soo galay waa aniga Maasan oga cigaana Cabdiraxmaan baa malayn anu Ciise qabiilada saa ma kala yaqaana, raalli bay gaanaysin. Waa nima Maasana ay isku dhow yihiin odagan Zakariye oo 90 jirka meesha ku xukuma. Ninka aabihii baa keenay Zakariye soo gelay waddanka oo ka dhigay kabraal, ka dhigay Zorole, kuwa dhulku fiiqi jiray booliiska waagii Faransiiska taliska. 25 sannadood buu ninka yahay showmeer. Katranzneefkii markuu la soo dhigtay Muuse Axmed Idris la soo dhigtay ilaa maa maanta waa showmeer. Inuu Cumar ili intelligent dadkiisii iyo mamaasankii iyo tolkiiba horta iyuu ka dhigay dexin ka dhigay, qabiiladii kale u wareegay, furlabii buu ka dhigay, qoryo dabada kaga guray. Hore buu u sheegay odaygii baa alla yarxamo, odaygii muxuu ahaa baalkii maxay ahayd odaygii baalkii Wasiirka ahaan jiray Buraalo Barre ma malayn, Allah yarxam, Ilaah naxariistee, odayga Furlaba, Allah yarxam, Ilaah naxariisto. Muxuu yidhi? Annaka buu yidhi, xabxab baan dub baana galay, ninka xabxab iyo aalaani geli doona buu yidhi. Tii baa maanta socota. Markuu qofku isku xidho qabiil isku xidho, uu wuxuu xeer u lahaa ka tago. Maalintii Cumar dadka soo hor fadhiisto, afar oday oo dhaqameed baa loo yeedhaa oo Ciisa iyo qabiilada ka socda. Hor fadhiisto ina Cumar. Ina Cumarow, adeer, waxaanu kaa doonaynaa inaa gabadhayda shaaqyadii qortida ay dhulka kuu masaxdo, ay dhulkaa masafayso. Ismaaciil Cumar Gelle, waxaan kaa doonaynaa inankayga inay qorti gaardiyaan. War waa nin sidii noo kalaa weydiiya xisaabta dalka weydiiya. In Cumar waxay ku dhacday, maxaa dhacay ka dhag, maxaa ku dhacay, maxaa bilaa koraan naga dhigay, maxaa bilaa biyo naga dhigay, maxay ciyaalkan u gaajoonayaan ka dhahay. In Cumar sidii noo kale waa bilaada, sidii noo kalaa gaajuu nagu dilay, qabiil buu nagu dilay, ciyaalkiinu kubsan doonaa. In Cumar dumarkiinu wala kubsaday, ciyaalkii raggiinii oo raggiinii dhikilaha lahaa oo dhan buu wala kubsaday, dhikilaha ka googooyey, uu kalba gabood ku haystaa, uu ku doono sii qaadaa oo soo qaadaa. Imisuu in Cumar ragna dumar ka qaatay, rag dumarkooga in Cumar inuu ka qaato kubsaday, waa bood kuwas. Imisuu dumar laayey, imisuu rag laayey, imisuu faamiyayaa laayey. Moodkuu sii dambeeyey waxaa la sheegay waa qabiilkii reerkii reer Yunus Musuu ku laayay buldhaqo saa ugu tuntay. Maa la weydiiyey xisaab? 550 qof baa ku dhintay xagga rasaas la dhacay. Maa la weydiiyey xisaab? Maa la weydiiyey xaquuq? Maa la weydiiyey? Lama weydiine. Maxaa la yidhi? Tolnimaan ku dambaynaynaayo xeer. Waa xeerka wax xaggaana dhigay maanta, waa tolnimada waxaana dhigtay. Droitgiina u kaca. Levez-vous pour votre droit, levez-vous pour votre droit. Vous avez le droit de parler, vous avez le droit d'écrire, et vous avez le droit de manger. Ciyaalkiina droitgooga u doona inay iskool dhigtaan weeyaan. Qof kastaba oo mu'adana citoyen marka lagu leeyahay, il a le droit d'avoir santé inuu helaa, waa inuu helaa toit aqal u gala helaa, waa inuu éducation helaa, waa inuu caafimaad helaa. Waa droitgu waddanka, xeerka waddanka weeyaan u yaala. Qofka xeerka waddanka u yaala si fiican u akhrista, in Cumar sankaabuu ka gali karaya. Se xeerkii waddanka ma akhrisanaysiin, reereer baa u ordaysiin, reereer baa isku daba socotiin, reerkan ku xumee, reerkan ku xumee, reerkan ku xumee. War in Cumar reereerka uu ka helaa, ku kacsadaa reereerka. Waa wuxuu maanta heerkaa nagu soo gaadhsiiyey, uu gaajo nagu xukumo iyo bilaabiyo. Hablihiisii baa na xukumo oo nii digtay shaqooyinka. Telmaatiin bilaa karaamad, telmaatiin bilaa cabdi aatiin bilaa rien. Wasiirada maanta lasoo noomeeye, Faadma Cawa farta ugu yeedhay haybado kaale waryaa. Fatxi Jaamic dun baa warqad u dirtaa, ale shaqa tagay socon. Habla yaryar baa warqad u dira. In Cumar xaggaa buu gaadhay. Inaku hadalkii inuu nacaabnay lama sheekaysan karo. Hablihiisii nii soo diraa. Gaadagoradiina, gaadagorada in Cumar jeerta isaga la shaqaysa iyaa ka cabsootiin, wasiiradu ka baqan. Maxamed Jaamac oo kale waa laga kaadkaadiyaa. Waa jeertii in Cumar ilaalin madaxweynaha madaxooga waxaa waa dadku maxay noqdeen? Nacam dee telmokii madaxu kaga dhacay, xanuun ka dhacay, ay madaxa ka noqdeen, nacam dee madaxu noqday maalin kasta madaxa laga dilayey. Markay arkeen Maxamed Jaamac in Cumar arkeen bay mudaan, way ka baqaanba. Hadda waa ninkaa wax magaciisa qori karin oo hadalkiisa wax magaciisa saddexaad ma qori karin, ninkaa baadiyaha madaxweynihii buu yuu ilaaliyaa. War wasiir baa tahay adigu, madaxweynuhu waxba kuma sheegay, shicibkaa u shaqaysaa, dal baa u shaqaysaa. Madaxweynaha maxaa ku naysaa? Meerd duqaaga haddaa la socotid, haddaa xaaraan cunin dee, haddaa wax cuntana ma hadli karaysid. Xeer waxa u leedihiin eegta, xeer waxa u leedihiin inaa biyo heshiin, xeer waxa u leedihiin inaa biyo heshiin, kooraan heshiin, tacliin heshiin, iskool heshiin, gaadiid heshiin. 44 sannadood buu dal ku jiraa, uu calan ku jiraa. Faamigeena Cumar iyo faamigii Khadar Xayd baa ka qabo, qof kale kama qabin. Sankaa nii fadhiistay uu niga tucsanayo oo niga saa nii madax nii niga madaxiina saa su kindiraya. Marka dadku xagga iyakuna koogay wasiirka beri laga dhigiyo wasiir iyo dibite way sii diyaarsadeen. Waa dadka madaxooga lagu ciyaaraya. C'est ça que les gens ils comprennent pas. In Cumar maahin siyaasi, waa qabiilist, qabiil buu ku ciyaaraa. In Cumar maahin madaxweyne, waa madaxweyne maamul goboleed ma, waa madaxweyne reer, madaxweyne reerna ma, chef quartier ma noqon karo. Il présente pas parce qu'il n'est pas capable de gérer le pays. Ismaïl Cumar Gelle ciyaalkiisa inta xaaraanta iyo inta xalaasha war ma kala hayo. Qofka aqalkiisa seexda ma kala garanaya. In Cumar il sait pas qui dort chez lui et qui dort pas chez lui. Ismaïl Cumar Gelle, il connaît pas ce qu'il a mangé aujourd'hui, il sait même pas ce qu'il a mangé aujourd'hui. Wuxuu cunay ma garanayba, wuxuu ku hadlay ma kala garanayo.
Qabyaalad wuxuu ku leeyahay, qabyaalad buu ka leeyahay, qabyaalad, qabyaaladee. Celui qui fait le tribalisme, Ismaïl Gele, isagaa waxay qabyaaladda, isagaa qolada ku shaqaysa. Markay dadku ay wuxuu ku shaqaysanaya kusoo daba dhaqaaqaanna uu ka helaaba. 11-ka Ciise waa inay fadhiistaan, ay shiraan weeyaan sida ugu dhaqso badan. Hadday dalkan ka naxayaan, ay dadkan ka naxayaan. Maanta dalka xeerkii inuu Cumar xaggaa iska dhigay, xeer kuma xukmo dalka, qabiil buu ka xukumaa. Okay, qabiilkii waa inaa la dhamaysiin Cumar. Raggii mamaasankii oo la dulmay oo dariiqa fadhiyey oo masaakiintii oo gidaar lagu xidhay waa inaa u yadhiin. Waxaad tirahdeen Carabiyin baan u baahannahay, reer Cigaal baan u baahannahay, reer Dirxaan baa loo baahan yahay inay soo dhaadhacaan, ay tiraanka soo fadhiistaan wayaan. Baska dalka Jabuuti ninka xakuma waa nin Ciise oo mamaasan wax xakuma. Inaa beenta isku sheegna maaha. Ninkan xidhaa buu leeyahay. Maxay iga ani raxali rag baa ila soo hadlay, wallaahi oo billahi la sheegay. Annaku meeriga taal baan u weynay Ismaaciil Cumar Gelle, annaka mamaasan uuna garaacay. Waa inuu Ciisuuna soo raacaan aan ninkan qabanaa. Marka mamaasankii taal bay u waayeen, waa inay Ciisaha kala soo qaataan, ay 12-kii reerood ay fadhiistaan, ay Cumar xeerka la tigsadaan. Hadday taa iman weydo, ciyaalkiinu Cumar naga kobsan iyo dumarkiin. Waa ka dumarkiina naga horbahdilayo, wasiirkii uu xidhaya, islaantiisina uu soo xidhay, dib gaadhi uu ka qaadaya dumarkii la qabay gaariyaashoodii, aqaladii buu ku dhacaya, uu soo baranaya. Ma dowlad xeer buu naga xukuma markaas? Ma xeer naga xukuma, qabiil buu naga xukumaya. Maalinta in Cumar xeerku ka cabsoodaa, il n'aime pas le droit IOG, xeerka u naca, il n'aime plus waxa la yidhahdaa xeer iyo waxa uu ka hanaqaba. Intaa qabiil ku dhex jirtiin, inuu Cumar sidaan buu nii kobsan maalin kasta, uu nagu dul fadhin, ligama kacayo. Se maalintaa ku fikirtiin duqwaageenii baan doonaynaa uuni arko, isagaa ka baxay meesha. Qof ma qori karayo, ma hadli karaysin, ma cabi karaysin, ma seexan.